Dhinacayga bidix waxaa jooga mid ka mid a ciyaartoydii matalaya xulka gobolka Gardafuul. Horey waxa ugu soo baxay ama la saadaalinaya inuu ka mid noqdo xulka gobolka Mudug, ma aysan dhicin. Soo dhowow, galabta ciyaar baa dheesheen, bal dareenkaaga iyo ciyaarta sida ku dhamaatay.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamaya horta ummadda islaamka meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, horta intii karaankeena waa dadaalnay, laakiin garinabo laba ninka ma qoslisiiso, waana harnay, dhibna ma laha midaas. Insha Allah halkan waxaa uga hambalyaynaya horta shacabka iyo maamulka iyo macalimiinta iyo baleeriinta xulka gobolka Gardafuul, kaasoo ii aqoonsaday inaan matalo xulkooda. Beenna maa horta Mudug aniga waxaan kasoo jeedaa waa Mudug. Horta tay ahaan haddii lahana nin macnihii Mudug waan jeclaa Mudug inaan matalo, laakiin xag maamul ka imaaday oo arrimo aanan fahmin ilaa iyo hadda sabab dartood baa laiga reebay oo habeenkii ugu dambeysay xulka laiga reebay. Ilaa iyo haddana meel aan u raaca waa garan waaye. Kadib raggan maamulka ayaa tayadeeda arkay, kadibna way ii aqoonsadeen inaan matalo xulkooda gobolka Gardafuul.
Sidee ku suurta gashay inaad xulka gobolka Gardafuul aad timaadid kadib markii lagaa reebay liiska xulka gobolka Mudug?
Baleeriin horta qofka tayadiisu marnaba ma qarsoonto. Anugu maanta tayadeeda halkaan ku yimid Mudug iyo Mudugna inaan ku matalo tayadeeda eed macalinka iyo maamulka. Markii hore liiska waa laygu diray, aniga 20 beri baan almiteynaya, waan u almiteynana xulka. Kadibna habeenkii xulka bixi lahaa waxaa wax ilaa hadda aan ku qeexi karo aan ogeyn baa liiga reebay. Tayada haddii laiga reebay Gardafuul maanta halkaana kuma soo bandhigeen waxaan anugu ahay, laakiin way dhacday. Hadda halkaan horta waxaas kubadda horta waa caddaan iyo madow, waana harnay sida hadda u badan tahay 80%, waayo laba game baan laka badiyey. Macalinka mar labaadna oo mahadcelinaya dhammaan maamulka xulka Gardafuul, abaalna waa idinka hayaa midaas aad iyo aad. Kubadduna waa caddaan iyo madow saa idiin sheegay, waana harnay, dhib ma laha. Shacabkan waxaan u sheegaynaa ha ka nihi jabina xulkiina. Insha Allah mar dambe koobkan la qabto waa matali doonaa, sidaan si ka fiicanna waa ahaan doonaa. Bismillah.